War degdega, saaxiibayaal. Xubnaha mucaaradka waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiigooda uu baneysanayo, sidoo kalena uu rabo mid mid inuu u dilo ama uu u toogto ama uu ku weeraro guryahooda, sida afkiisa uu ka leeyahay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu u reebtay inaysan jirin, banaanbaxyadii shalayna xubno qaar oo mucaaradka ka tirsan ay ka badbaadeen shirqoolo dil ama khaarijin ah. Waa eegaynaa, ila daawo Khayre iyo sidoo kale hadalkii adkaa ee uu maanta ka jeediyey Hotelka Jaziira.
Shalay wixii magaaladan ka dhacay ma muujinayn dowladnimo, ma tilmaamayn dimuquraadiyad, ma tilmaamayn awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday ee waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa ayaan darra ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii Madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, xog xasaasi ayaan idiin haynaa. Mucaaradka maanta afka ayay furteen, sidoo kale waxay ku dhawaaqeen banaanbax 16-ka bishan May dhacaya, maalinta Sabtida wey, oo Xasan mudaxileedkiisii ka dhammaaday. Jimco waa gabagaba Xasan teramkiisa, Sabtina waa lagu banaanbaxayaa. Waxaa si xooga looga soo saarayaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, maadaama uu ku mintidayo, sidoo kalena uu ku madax adeegayo talada dalka inuusan wareejin. Waan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal. Mucaaradka sidoo kale waxay nasiib daro weyn ku tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la meel dhiga Al-Shabaab iyo sidoo kale argagixiso, oo uu yidhaahdo si lamida sida Shabaabka loola dagaalamayo oo kale waa in mucaaradka loola dagaalama. Shalay afkiisa ayaa laga hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu jeedinayo khudbad. Waan soo qaadan doonaa. Xildhibaan Faa'iso Jayte sidoo kale si adag ayay u hadashay maanta Hotelka Jaziira, iyadoo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka dhinacyadeeda ay taagan yihiin ayay afka furatay oo waxay tiri: "Shalay aniga isku day dil ayaan ka badbaaday aniga oo Dayniile jooga." Sidoo kale waxay tiri: Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, madax furasho ayuu u haystaa meydka qofkii shacabka ahaa ee Dayniile shalay lagu dilay. Waxa ay tilmaamtay, sidoo kale ay afkeeda ka dhawaajisay, in dhulboobkii Macalin Mahdi uu ku hoolanaa maanta uu u bedelay meydgadow ama meyd iibiye inuu noqday. Soo dhawo, wararkaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laagaray muuqaalkan, sii faafi oo la sii wadaag saaxiibadaada. Channelkeena kusoo bir oo subscribe inoo saar, fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama Golaha Samata Bixinta aan dhahno markaan, sababtoo ah siyaasiyiinta Xamarwey oo Deni iyo Madoobe aysan ku jirin, maadaama qayb aysan ka ahayn kulamadii lasoo dhaafay oo ka dhacayay guriga Sheekh Shariif iyo banaanbaxyadii shalay. Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa hoggaan u ah Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed Shariif oo maanta ka maqan, isla markaasina jooga gurigiisa Miranaayo, ayaa ay shir jaraa'id waxay ku qabteen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxa ay shirka jaraa'id uga hadlayeen xaaladda dalka iyo banaanbaxyadii shalay ay carqaladaysay dowladda Soomaaliya, isla markaasina ciidamo ay uga hortagtay. Xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka waxaa shirkooda jaraa'id akhriyey Cabdiraxmaan Caynte. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay si xun uu u galay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaasina ay yihiin wax la iskula xisaabtami doono oo madaxweynaha wax laga weydiin doono oo aan loo dhaafi doonin oo loo raacan doono. Cabdiraxmaan Caynte waxa uu sheegay banaanbaxyadii shalay in dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayna mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya oo ciidamada dowladda. Ayuu tilmaamay waxaasi oo dhan inay ayagu sameeyeen oo ay ka dambeeyeen. Shirkan jaraa'id sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in banaanbax ay iclaaminayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayaguna ay horkacayaan. Weliba banaanbaxan waxay sheegeen inaysan fasax uga qaadanaynin dowladda, meel gaara aan lagu qabanaynin, islamarkaana waxay sheegeen in ammaanka banaanbaxan ayagu ay suganayaan oo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysanba wax ka weydiinaynin. Waxaa 16-ka bishan loo asteeyey mar kale dibadbax xoogan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay oo 10-ka bisha banaanbax ayaa dhacay, inkastoo mucaaradka 22 goobood ay u asteeyeen, haddana dowladda waa ay ka hortagtay arrintaas. Guryihii mucaaradka ay deganaayeen ciidamo iyo gaadiid gaashaaman oo beebayaal ay ku jiraan ayaa la duldhigay. Dadkii shacabka ahaana wadooyinka ayaa laga xiray oo askari ayaa la istaajiyey waddo kasta ama bar control kasta. Sidoo kale waa la xanibay dhaqdhaqaaqyadii guud ee dadka. Taas ayaa keentay marka 22-kii goobood oo ay u asteeyeen in banaanbax uu ka dhici waayo, ugu dambeynna ay aqbalaan Go'aankii dowladda ee ahaa in Koonis la isugu tago, Koonisti iyadiina la isuguma tegina, dadkii shacabka ahaa waa loo diiday oo waxaa la yidhi ma tegi kartaan. Dadkii ku madax adeegay Koonis baan tegaynaana qaarkoodna waa la jir dilay, qaarkoodna xabsi ayaa loo taxaabay, qaarkoodna waa la dilay, kuwana waa la dhaawacay, sida mucaaradkaba ay afkooda ka sheegeen. Waxaa sidaasi sameynaya waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo amarkiisa ayaa lagu fulinayaa intaasi oo dhan, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Banaanbaxaas maadaama ay fashilisay dowladda oo ay ka hortagtay, sidoo kalena uu ahaa banaanbax xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga tuuri karay kursiga, hadda waxaa la leeyahay 16-ka bishan banaanbax kale ayaa la iclaamiyey oo waxaa la doonayaa in banaanbaxaasi uu noqdo mid lagu soo afjarayo Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Hadda ogow, banaanbaxan 10-ka bish dowladdu ay ka hortagtay iyo kaasna farqi weyn ayaa u dhexeeya. Kan 10-ka bisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fashiliyey isagoo madaxweynihii qaranka ah, laakiin midkan 16-ka bisha May dhacaya, Xasan waa shacab, waa muwaadin Soomaaliyeed oo la mida dadka caadiga ah ee banaanbaxaasi dhigaya. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa xilgaarsiiye, waa nin dabcan kursiga uun ku fadhiyo oo iska jooga, laakiin qalinkiisa iyo awaamiirtiisa aysanba shaqaynin oo aan amri karin in lagu duulo deegaan gaar ah ama lagu duulo siyaasiyiin ama shakhsiyaad gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii 16-ka bishan uu yidhaahdo waa in la laayaa mucaaradka, waa in laga hortagaa banaanbaxooda, amarkaasi waxa uu noqonayaa mid aan shaqaynaynin, sida mucaaradkuba ay tilmaameen oo ay afkooda ka sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa marka maalintaasi inay doonayaan in ay isku soo bixiyaan dadkii ugu badnaa, inkastoo hadda la leeyahay waa la jabsaday website-kii ay dadka ku ururinayeen oo ay ku diiwaan gelinayeen. Hiil Shacab ayay ugu magacdareen websitekaasi. Waxaa iska diiwaan geliyay dad 30,000 kur u dhaafaya oo ah dadkii la barakiciyey ee guryaha laga saaray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u awood sheegtay, isla markaasina qalinkiisa uu ku dhuftay in guryaha laga saaro. Dhulboob ayuu ku holanaa dabcan, oo cagaftii in ay ka adeegato dadkaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar buuxa uu ku bixiyey. Isku soo wada dumarka, hadda xaaladda dalka waa ay qasan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu yidhi banaanbax hadday mucaaradku dhigayaan ama dadka shacabka ah waa u furan yahay, laakiin waxaa laga rabaa keliya in ay mudaaharaadaan, laakiin si nabdoon mudaaharaadkooda uu u dhaco. Sidoo kale waxa uu yidhi meel gaara waa in loo asteeyaa, ciidamada dowladdana waa inay ilaaliyaan ammaanka dadkaasi mudaanbaxaya ama mudaaharaadaya, mucaaradkana aysan soo wadan ciidan gaara oo ammaanka banaanbaxaasi suga. Madaxweyne Xasan sidaasi ayuu yidhi, mucaaradkan hadda sidaa bay leeyihin. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhinaca kale Hotelka Jaziira maanta ka hadla waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiigooda uu banaysanayo, sidoo kalena uu rabo in markaasi la xalaashado dhiigga dadka siyaasiyiinta ah ee kursi doonka ah ee xildoonka ah ee isaga markaasi buusay. Waxa uu yidhi Al-Shabaab bay lamid yihiin. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma dhaawaan cadowga argagixisada Shabaab, waa in sidaasi si lamida loola dagaalamaa. Hay-adaha ammaanka ayuu faray arrintaas. Sidee ayaa u aragtaa marka in mucaaradka arrintaasi ay nasiib daro weyn ay ku tilmaamaan? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana la garay oo sii shargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Faiza Jet oo si adag u hadlaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamaysa inuu yahay nin aan naxariis lahayn. Daawo muuqaalada.
Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay haba la dilaba, seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddaa la joogo meydkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meydgadoow bilaabay. Ilaa hadda meydkii shalay dayni lagu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa, wuxuu leeyahay meydka ilaa lacag laysii mabla qaadayo meydkan, waa baaraynaa. Muxuu baaraa? 50 qof ka badan oo Dayniile ku dilay, kan maxaa goonida xuquuqda goonida leeyahay laga baara? Maxay tahay? Waa been. Meydkii wuxuu rabaa haddana madax furasho inuu haysto marka kale. Marka waddankaa horta sharci ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciga waa yaqaanaa, mucaaradka asaa soo ahaan jiray. Meeshaan hadda mucaarad maba waxa la isku haayo, dadka hala baabi'iyo hala badbaadiya la isku haaya. Mucaarad iyo siyaasad iyo kursi waa lasoo dhaafo, waxaas ma jirto. Hadda waxa la isku hayo waa nafta bini aadanka. Waxa hadda la isku hayo, dadka hala dilo, hala xiro, hala barakiciyo, yaa laga hadlin. Waxaa lagu leeyahay shacabkaa la isticmaalaya. Shacabka yaa isticmaalaayo? Ayagaa isticmaalayo. 10,000 aa ciidan laga dhigay 2023, 15,000, 5,000 ma joogto aawe.
Si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliiska, ay u toogteen oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iiso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan Iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen istragalka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annagaan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya, mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiye ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value, beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda koleet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaahid dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil kusoo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta u dhahay gaarigeeda. Ma garad? Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayana inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiirogelinaynaa, oo si isdhiibin oo si dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumnaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadda.